Marka la yidhaahdo khaladkii dhacay, dowladdiina ay ku aamustay, cid ilaa ay hadda wax iska weydiisanayna jirin, marka waa la mucaaradi karaa, waa la oran karaa. Ma ogin inay si khaldan oo accident uga dhacday guddiga doorashooyinka. Ma inagu macnaha war uma hayno. Qof baa hadduu doono isagoo meel magaceeda sheegaya meel kale ku qoraya, meel kale. Hadda waad ogeydeen, Galdogob baa lagu qoray, umay soconin. Macnaha irar noocaas oo kale ah, anigu waxaan qabaa inaan la cuskanin. Hadday ka aamusi lahayd oo kale la cuskan lahay, wax la weydiin lahaa dowladda say ku dhacday, waay maxay ku dhacday. Laakiin isla markiiba maamulkii wuu ka jawaabay, ma fadhiisan, wuu ka jawaabay. Waxay dhaheen waxaanu ka qabanaynaa doorashada geyga aan xukunno oo dhan baanu ka qabanaynaa ee deegaanka. Marka halkaas marka la yidhaahdo wax toosin, mucaaradnimadii markaa boos ugama banaana. Halkaa meel guddiga doorashadu ay ku diideenna ma hayno oo ay leeyihiin suuragal maaha, annagu inta aan magacawnay baanu ka qabanaynaa.
Meelay ku aqbaleen ma haysaa?
May meelay ku diideen iyo meelay ku aqbaleen
Ma ikaadi, maadaama aysan aqbalin oo guddidu aysan guddiga doorashooyinku ka soo jawaabin hadalkii dowladda ama stateka aysan ka soo jawaabin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay way diideen, waayo waxaad ka aamusta waa waxaad diiday wey.
Ma inagu taa weli ma ogin. Doorashooyinkana way soo socdaan, dowladdaa laga warsugayaa dowladdu.
Jadwalka waa la gudbiyey, jadwalku waa gudbay.
Dee may dowladdu haddayna odhan lahayn xoogaa marka in lasyara fahmo, dowladdu hadday tidhaahda imika iyadaa ballan qaaday, warqad bay soo saartay, afkii dowladda ku soo baxday oo afkii dowladda ku soo baxay, waxay dhaheen deegaanka oo dhan baan doorashada ka qabanayna. Macnaha halkaa waa joogsi, halkaasaan ku joognaa inagu, deegaankii oo dhan baan ku qabanayna. Anigu waan kasoo horjeeday marka warqaddu soo baxday. Okay, dowladdu markay soo saartay warqadana waan dee halkii baan ku istaagay, waayo dadku haddii kala dambayn wax la yidhaahdo haddayna shaqaynayn oo laisgarab yaaco, wax hagaagaa ma jiraan sideedaba. Marka anigu waxaan qabaa marka mucaaradnimada waxaa la mucaaradi karaa, laakiin wax caadiyaho maaquula in la mucaarado. Haddeer qof baa matalan oo kale deegaankan kusoo noqonaya, deegaanka oo kale qof baa wuxuu ka odhanayaa maxaa degadii Laasqoray loo dhisi waayey ilaa iyo hadda ay qabanaysaa? Waay maxaa halka heble loo tigi waayey? Macnaha wax impossible ah oo aan maaquul ahayn oo saas oo kale ah, dee maaquulba maahaba. Laakiin wax maaquulaho loo jeedo oo dadka indhahooda ay wada arkaan, dowladdu markay ka gaabiso waa lagu qabsanayaa. Sida tan oo kale hadeerto waa lagu qabsanaya. Hadday aamusi lahayd oo warqadaa ka aamusi lahayd, waa lagu qabsan lahayn dhammaanteen, ama mucaarad iyo maxaafidba waa lagu qabsan lahaa. Marka mucaaradnimada waa okay, waa wax waa la mucaaradi karaa. Anigu waan soo dhaweynaya in la mucaarado, dowladda la toosiyo, meelahay ka gaabinaysa farta loogu fiiqo, waxbaa ku hagaago, waxbaa ku dhisma. Oo dee Kuuriyada Waqooyi ma joogno oo dadku haye ay wada leeyihiin wixii wax ma garanaysaa, wax kastoo la qabtay, wax la xumeeya labadaba. Laakiin inay ku fadhiisato wax fakti ahoo cad mucaaradnimadu oo la yidhaahdo dowladdu halkaa way ka gaabisay, halkaa deegaankaa waxbay ka qaban weyday, halkaa waxaasay qaban kartay.
Su'aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo, maadaama aad dad aad iminka taageero tahay. Su'aal baan rabnaa inaan ku weydiino annagoo ah xusb ururkii Midnimo. Su-aashaan ku weydiinayna waxaa weeye, dowladdu deegaanadii dastuuriyan ay xukuntay ee populationkii iyo bulshadii wax ka dhistay ay member ka yihiin dowladdii ay stateka ku jiraan, haddii aysan gaadhin oo ka gaabisay, oo tusaale iminka waxaad soo qaaday, dad ba waxay ku dhaliilaan baa tiri dowladdu maxay ka dilaasqaray u tegi weyday, mashaariic uga fulin weyday. Waa qodob saxa, xaq bayna u leeyihin muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, waayo waa dhul reer Waqooyi Bari oo dastuuriyan iyo juqraafi ahaanba ku jira. Cidda marka la rabo inay tagto oo ay maalgeliso ama ay tagto ama ay aado ama waqti ku bixiso, dadkii loo tago, lala fadhiisto, aqoonyaankii, ururadii bulshada, ismadii dhaqanka, bulshadii deegaanka deganayd, dowladnimadii la gaadhsiiyo, lagala hadlo, lagu qanciyo. Ilaan waxaynu ogeyn reer Maaqir, tusaale haddaynu ka soo qaadno, laba garab bay ahaayeen. Markii waxay nala dhisteen garabkii maamulka wax ka dhistay mooye, garabka kale aragtida maamulka waxay ku andacoonayeen nalagama tashan ama ma garanaysa arrinkaa in nalala tashado oo marka hore nagula soo wargeliyey ahayd si aan uga tabaabushaysan. Maadaama ay tabashadaa qabaan ama ay tabashadaa ku maqan yihiin, soo lama odhan karo dowladdu way ka gaabisay inay waqti geliso, inay dadkii u tagto oo la hadasho oo ku qanciso oo la fadhiisato oo maamul daadejin iyo dowlad daadejin la sameeyo oo dadkii deegaankii la kasbado oo kasbasho la sameeyo si dowladdu ay horey ugu socoto? Yaa la sugaya inay wax ka qabtaan?
Okay, ma ka baxday? Captain Rushow, dadkani marba meel bay soo mariyeen, deegaankii marba meel bay soo maraysay dowladda. Hadda dowladdii oo kale, dowladda halkaa inooga dhisana Muqdisho
Waa isnaa dhammaan horta marka hore qabta Ruushka asxaabta soo naara.
Waa kaa qaad, soo dhaweynaa.
Inta wado ay soo martay waa la garanayaa. Dowladda hadda Muqdisho inooga dhisan markii tayni burburtay, Ilaa Soodare, ilaa Qaahira, ilaa Carta, ilaa Laba Noqod, ilaa iyo Embagaati, ilaa iyo meeshaynu haddeer joogno, waa la wada garanayaa waddooyinkaynu soo marnay. Marka waddooyinkii iyo geedi socodkii baynu ku jirnaa. Mar ma wada boodi karno oo intaan wada tallaabsanno wixii oo dhan Jabaan ma wada noqon karno. Hal mar keliya intaan boodno tallaabsanno waa okay, way socotaa hadda qorshahan oo kale.
Maxaad uga jeedaa geedi socodkii baynu ku jirnaa?
Macnaha geedi socod waxaynu ku jirnaa aynu deegaanadii dadku ay ku wada gaadhaan, dadkii deegaanku, dowladdii inay ku wada gaadho deegaanka ay xukumaysay.
Yaa gaadhsiinayay marka? Cidda la rabay inay gaadhsiiso
Iyadii baa wada shaqa dee maya, shaqada iyadii baa wada. Anugu halkan anoo macnaha qof halkan fadhiya ma odhan
Shaqada xagee laga qabtay? Bal noo sheeg meesha shaqada laga wado.
Shaqadu way socotaa. Haddeer waa kii tegayey oo qalaasaha la kulmay wasiirkeeda ugu dambeeyey wuu sii socday, wuu tegayey, qalaasuu la kulmay. Macnaha conflict baa jira, conflictigii la xaliyaa loo baahan yahay, waqti bay rabtaa.
Yaa xalinaya marka? Waayo cidda xalinaysa marka in la xaliyaa loo baahan yahay waad sheegtay. Cidda xalinaysa waayo? Ee sugayaa.
Dowladdii baa xalinaysa.
Maxaa dowladdu, maxaa ajendo uga degsan marka? Maxay ka qabatay ilaa muddada intaa leeg baa la joogaa?
Dee dowladda ajendaha uga socon, ajenduhu ajenda yaalla.
Maya, Eeg, shalay maya, ikaadi, waxaan rabnaa inaynu isla fahanno. Shalay markii maamulku broseska ku jiray, kumeelgaadhka ka baxayey, maamul dhammaystiran u baxayey, shirweynaha la qabanayey, dhammaystirka dastuurka la qabanayey, doorashadii ay dhacaysay, dhammaystirka xukuumaddii iyo golayaashii dowliga ahaa la soo dhisiyey, hay'adii garsoorka iyo hay'adii dhammaanba hay'adaha la dhammaystirayey. Doodaas dood garay ahayd oo dood loo garaa. Maanta intiiba way dhammaystiran yihiin, muddo dheerna way shaqaynayaan, wayna dhammaystiran yihiin. Ilaa xilligaana ma aragno ajenda cad oo dowladda uga degsan in deegaankii la tago, dadkii lala fadhiisto, garabkii aan ku qanacsanayn aragtidan ee ka soo horjeeday in lala hadlo, lala fadhiisto, miiska loo tago, dowladnimadii la dhexgeeyo, la yidhaahdo waa tan, maxaa qaldan, maxaynu saxnaa, maxaa tabasho ka qabtaan, dadkii dowladdii lagu qanciyo. Cidda marka la sugayo ee la sugayo waaysa broseska aad leedahay waa lagu jiraa. Muxuu yahay? Maxaa tahay broseska maanta lagu jiraa?
Borose ma ka baxday Rushow?
Yaa kaaga baxa.
Boroseska lagu jira waxa weeyaan kan hadda socda ee dowladda ka shaqaynaysa, ay wade ee wasiirkeeda diraysa ee dadkii deegaanka la dhex gelaysa ee lala hadlayay ee loo yeedhayay ee boroseska wuu socda. Macnaha boroseskii TikTok inooma yaalo, halkana ma yaalo, laakiin gudihii wuu ka socdaa.
Wasiirku wasiirka, eeg, wasiirku shaksi buu ahaa. Deegaanka wasiirku wuu ka soo jeeday. Waa sax inuu deegaanka wasiirku tegay, sawirro ku soo galay, uu ka soo noqday, laakiin wasiirku kamaynan arag dee ajende iyo arrin dowladda oo uu ku matalayo oo uu meeshii uu la tegay oo dadkii iskugu yeedhay oo indheergaradkii iyo aqoonyaankii, ururadii bulshada, isimadii dhaqanka, ilaan waa hawl aad u culus.
kaa soo horjeeday ama aan aragtida systemka ku qanacsanayn in la qanciyo, lala fadhiisto, dowladnimadii lagu qanciyo, waxay u baahan tahay juhdi aad u badan, wafdi ballaaran bay u baahan tahay, arrimo siyaasadeed bay u baahan tahay, taxliilin siyaasadeed iyo kurtumadhilis iyo isballansi iyo meelo badan in xadhka laga soo xidhay u baahan tahay, ismadii iyo camal in magaranaysaa invitation loo diro oo laga codsado in lala kulmo, sidoo kale aqoonyaankii, ururadii bulshada. Waa arrin aad u culus marka la eego arrinkaa. Marka nooma muuqdo in dowladdu ay wado, laakiin wasiirkii baa meesha tago, sawir ku soo galay. Dee wasiirku meesha wuu tagay, waa sax, sawir buu ku soo galay, laakiin ajenda cad uu la tegay annagu ma hayno ilaa xilligaa, waana ku dhaliileena.
Jawaaba.
Kabtanow, markaad hadalka iga baxdo ha iga soo dhexgelin ilaa iyo intan maaragtay macnaha qodob ka gaadhayo. Laakiin halka markaad ii marayso, macnaha waa markaan ku leeyahay dhaliishu, qofku marka la leeyahay hala dhaliilo, dowladdii hala dhaliilo, wax fakti ah lagu dhaliilo cadoy dowladda ka gaabisay qaban kari weyday. Dowladdan hadda jirta, sanadka ay jirto waa sanad lasu wada garansan yahay. Maamulada hareeraha ka xiga xilli baa la dhisay, qaar baan hadda deegaanadoodii gaadhin, 30 sanay dhisan yihiin, deegaanadii ayagu sheeganayeen aan gaadhin. Bal hadda ma isla fahan? Waa 30 sannadood, 35 sannadood, 34 sannadood.
Waa kuwa kuwaas.
Marka way jiraan.
Ma noo sheeg, noo sheeg si aanu ma inaanu garawshiyo ku helaan rabnaa.
Dee may
Maya, waxaan rabnaa maya, waxaan rabnaa inaanu garawshiyo ku helno maamulada 30-ka sano dhisnaa oo leedahay deegaanka ay ka tirinayeen ma gaadhin, waa kuwee?
Hadda meesha la yidhaahdo Jubbaland intee bay dhisnay?
Jubbaland dee Jubbaland cadow baa haysta.
Dee maya, cadow kaalay.
Maya, way eeg, dee maya, lasuma dabaqay, eeg duruufta.
Siyaasadeed iyo dee maya.
Walaal, eeg, waxaanu dareen, eeg, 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 fiiri, anigu anoo reer Waqooyi Bariya oo afkii reer Waqooyi Bari ku hadlaya oo dowladdii Waqooyi Bari ka socda, haddaan saakay damca inaan deegaanka Sanaag matalanba aan tago, ilaa Hayland aan tago, waxaan heli karaa inaan xarig ka fara badan xiriirsado, inaan ismadii dhaqanka la xidhiidho, siyaasiyiintii gobolka la xidhiidho, ururadii bulshada la xidhiidho, xadhig ka badan isku xidho, si nabadgelya intaan ku tago aan dadkii la kulmo, shirka qabto, magaranaysa, dadkii mashaariic gaadhsiiyo, dowladnimadii gaadhsiiyo, la tashi iyo magaranaysa bulsho aan deegaankii ka qabto. Way ii fududahay.
Laakiin tusaale marka Jubbaland ka soo qaado, dee Jubbaland cidda ka horgudbana deegaanada ka haysata waa dad cadowga iyo argagixiso dilaya oo qarxinaya oo u baahan dagaal iyo dhiig daata iyo dhimasho